Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay kormeeray qaar ka mid a goobaha ay bulshada isugu yimaadaan ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo goobaha ay fadhiisaan ciidamada dowladda. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray xarumaha ganacsiga iyo goobaha ay dadka ku nastaan waqtiyada fasax ay leeyihiin. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, wuxuuna ka warbixiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha ku qotomo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu caaway kormeer kusoo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmal iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kuurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaalada ku dhaqan yahay. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda magaalada.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.